Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidan wata gaadiid dagaal oo iskaga baxay furinta hore ee dagaalka ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kolayo kale oo gaadiid ah, islamarkaana loogu talagalay inay jidgooyo u dhigto si ay u xasuuqda ciidankaasi. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa dagaal beeleedkaasi. Beelaha Garxajis iyo Habar Jeclana dagaaladooda ayaa ka qarxay meelo kala duwan oo ka tirsan saddexda gobol ee kala ah Sool, qeybo ka mid ah aageeda, iyo sidoo kale Sanaag iyo weliba aagga Togdheer. Waxaan idiin haynaa inta deegaan ee xiisadu ay ka taagan tahay iyo sidoo kale gacan ka hadalka dhex maray labada dhinac. Waxay tahay arrinta keentay in dhammaan saraakiisha sarsare jeelka lagu aruuriyo, qaarna ay baxsad u noqdaan waddanka Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka xoreynta ee waddanka. Musuq maasuqa dagaalkiisii ma la hakiyey mase waa sii socon doonaa? Kooxda Farmaajo oo markaan lagu daba jiro sidii xabsiga loogu dhaadhicin lahaa qaarkood. Muuqaalka sheer garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeba. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan in ay saaka goosteen ciidan ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee fariisinka kule Gooja Cadde, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la maqlayay dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale guuxa gaadiidka dagaalka ee iskaga baxay aaggaasi, kuwaasoo cagta saaray wadada dhinaca magaalada Burco, halkaas oo ay ka u ambabaxeen. Waxaana jira sidoo kale ciidan kale oo laga daba diray, kuwaasoo wata ilaa laba gaari, balse aan haleelin, islamarkaana ay kor iskaga jeedeen oo ay rasaas isku fureen. Wararka soo ifbaxaya ayaa sheegaya in militariga Somaliland ay u muuqdaan inay laba u kala jebi doonaan, ilaa saddex meelood ay meeli tegi doonto, islamarkaana labada meelood oo soo hartana ay noqon doonaan Habar Awal iyo sidoo kale Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo oo ayagu jiida hore ee dagaalka ku badan. Si walbaba ha ahaatee, maantay ayaa xoogaga hartay waxaa hortaalla fursaddii ugu muhiimsanayd oo aynan ibidkood arkin, taasoo ku aadan xaalka Laascanood ka jira iyo sida ay tahay inay u qabsadaan oo ay kaga falceliyaan. Sida ay noo xaqiijinayaan warar ilwareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa soo ifbaxaya saacadda saacadda ka dambeysa inay jiraan kulamo lagu diyaarinayo ciidanka ACC si ay weerar ugu qaadaan Gooja Cadde, islamarkaana ay uga saaraan halkaasi, iyadoo weliba ay Somaliland ku mashquushay qorshaha cusub ee ay ku ilaalineyso geesaha kala duwan ee dagaaladu ay kaga furan yihiin, gaar ahaan kuwa dagaalka gudaha ee beelaha u dhexeeya. Ayuu Muuse doonaya inuu xoog ku xaliyo si uu u gaaro qorshihiisa ku aadan in doorasho uu ka qabto Somaliland, inkastoo doorashadaasi lagu tilmaamay inay tahay nin dooran doorta. Wararka soo ifbaxaya ayaana intaasi waxay kusii darayaan in dadaaladani ay qeyb ka yihiin saraakiil ka socota sirdoonka wadamo kala duwan, kuwaasoo gacan ka siinaya la socodka iyo la macaamilka dadka iyo weliba in uu gooni iskaga taago intaba. Si walbaba ha ahaatee, xogta soo ifbaxaysa ayaa intaasi waxa ay kusii daraysaa in ciidanka Garxajis ee dhaqdhaqaaqa markaan wada ay doonayaan inay si toosa ay kaga guuraan aaggaasi. Dhanka kalena, ciidanka kolayada ah ee saddex gaari oo kolaya dagaala watay ama gaadiid dagaala watay ayaa iskaga ambabaxay Gooja Cadde, iyagoo kusii jeeda buuraha Gacan Libaax, balse waxaa la diray si deg degana loo diray ciidan wata laba gaari oo nooca dagaalka, kuwaas oo iskugu jira Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxayna si deg dega loogu amray inay jidka ugu galaan, balse ciidankaas oo ka gudbay wadada ayay kusoo aadeen. Dhinaca kalena waxay ku hakadeen magaalada Burco, halkaas oo ay jireen dadaalo badan oo looga hortegayo inay sii gudbaan. Waxaase dhicin arrintaasi, iyadoo weli ay guddiyada Burco ee kasoo jeeda SSC ee kasoo jeeda Garxajis ay weli ku mashquulsan yihiin in lasii hayo. Taasi waxaa sii dheer in dagaallo ay ka qarxeen aagga Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in dagaalo u dhexeeya Sacad Muuse iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo ay ku dagaalamayaan aaggaasi, iyadoo weliba arrinta ugu muhiimsan ee laysku haya ay tahay dhulka iyo daaqsinta iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin in deegaano kale oo ka shisheeya laga haysto. Waxaana dhinaca kale soo ifbaxaya in dagaalku ka dhacay aagag kala duwan oo kala ah, islamarkaana aan sidaasi kaga fogeyn meelaha ay labada beelood wada degaan.
Ee ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn oo ah bartilmaameedyada koowaad ee halka ay ka duulaan ciidanka Daraawiishtu, islamarkaana ay niyadda ay ku hayaan si ay ula dagaalamaan kooxaha iyo xogaga kasoo horjeeda ciidankooda iyo beelahooda, islamarkaana ku sugan jiidaha kala duwan ee labada dhinac. Wararka soo baxaya ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ay socdaan dadaallo ballaaran, islamarkaana ay hoggaanka u hayaan shakhsiyaad kala duwan. Dagaaladu waxa ay ka qarxeen aagga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale meelo kale, iyadoo xogta aan helnay ay tilmaamayso in saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo sii xoobsiibanaya, waxaana dhinaca kale kacdoonkaasi uu saameyn ku yeelan doonaa dhinacyadii ka qayb qaadanayay dagaalka iyo sidoo kale fadhiga guud ee aagga Goojacade. Habar Yunis iyo sidoo kale xubnaha kale ee dariska la ah ayaa xoojinaya dadaalkooda, islamarkaana waxay doonayaan inay ka takhalusaan cid walba, iyadoo weliba hubkooda iyo gaadiidkoodana ay si degdega ugu soo dhiibayaan shakhsiyaad loo arko in aynan u adeegsanaynin inay ku wareejiyaan cadowga iyo wax la mid ah. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa jira in dadku ay ka qabaan shaki kadib markii ay soo xareeyeen qaar badan oo ka mid ah horgalayaasha Maxamed ama Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo magaalada la keenay, islamarkaana kadib lagu wargeliyey inay iskaga tagaan maadaama xaalad colaadeed ay ka jirta magaalada. Dhinaca kalena, sida xogta aynu ku helayno ayaa muujinaysa in lagu wargeliyey ciidankaasi inay sii maqnaadaan inta uu ka imaanayo hogaamiyahooda. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga u dhaadhiciyey 25 sarkaal oo kasoo jeeda hal beel, kuwaasoo ah Garxajis, waxaana xogtaan helna ay muujinaysaa in ay ciidankaasi qaqabasho iyo xirxirba ay la kulmeen tan iyo markii lagu dhawaaqay buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale xogaga fadhiya. Sidoo kale waxaa xogaha aanu helayna ay tilmaamayeen ninka kale ee la toogtay uu ahaa baanduulihii ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale kuwo kale. Kennedy ayaana wuxa uu sidoo kale dadaal ku bixin jiray sidii uu kaga wareejin lahaa Puntland maxaabiista iyo wax lamida ee ka hayso koonfurta, halka sidoo kale uu soo kala bedeli jiray. Muuqaalka share garee oo like saare, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Waxaan dhinaca kale sii ambaqaadaynaa wararka kale ee la xiriira dhulka Soomaalida. Ee xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha laxanto ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku kulmayaan magaalada Baydhabo, halka sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor uu wado in meel bacaad aan ahayn oo aan ka tirsanayn magaalada korkeeda in uu ku sameeyo hanaankaasi, iyadoo weliba dad badanina ay u arkaan inay tahay tani tillaabo cajiib ah mar haddii dhinacyadu ay u talagaleen inay dalxisaan islamarkaana ay aadeen meelo fogfog. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Saraakiisha la xirxiray qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay galeen dalka Itoobiya, iyadoo weliba xarigaasi ka baxsanaya, halka kuwo kalena ay xiran yihiin, kuwo kalena ay yihiin kuwa buurta ka dagaalamaya, islamarkaana loo arko inay yihiin kuwa u baahan in la godoomiyo oo gaajo loo diro si ay isku soo dhiibaan oo ay kaga baxaan aaggaasi. Waxaana ah midka dadaalka ugu badan bixinaya hoggaanka guud iyo sidoo kale Saleymaan Koore oo isagoo kula talinaya in ay weeraraan meesha ugu muhiimsan. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosan aragtida noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.